Adigu Daahiro, waayahan wax badan baad ogtaha lagu lahaaye, maxaad ogtahay adigu?
Ah, dhegayso. Nimanba waxay leeyihin, Daahirow, diidi aad tahay, diidi baa tahay. Niman isku reera waxay leeyihin iga cabanaya, waa u dhaarinaya, wax jira malahan leeyahay mawaalintihiin ninki. Waxay leeyihin may, waa jirtaa. Maxaa sameeya walaal, ila tali.
Fiiri Omaro, horta ninka la dhaho Raalow, Daahirow, waxaa arkayay dad badan oo le codad baa la hayaa, wax baa la hayaa, waxyaala noocaas kuley dee median saasaa la iskula dhex marayaa, video baa la hayaa, diidi weeyaan, waxaas waa arkayay saad sheegtayba. Adigu miyaad beeninaysaa? Codna waan codna video waa arka, adiga laftaada aad leedahay waxaas waxbay ka jiraan, laakiin ma waxba kama jiraan baad leedahay?
Maxaa ka jira? Ma nin la fuulay? Ah, nin la fuulay wixii naaga xagga noo dhig. Ma nin nin fuulay?
Haye.
Adiga ma kula tahay? Fiiri, fiiri, adiga waxaan kula hadlaa qabiilnimo maanta yaa waa ka qaadanay. Si oo qabiilnimaha for example ku siinaya. Way dhici kartaa in rag Daarooda ay dhahaan laba nin, 12 nin oo Daarooda ayaa nin Hawiyaa fuulo video ka haya. Ma sax ba?
Anigoo nin nin le waa la fuulay, wax ila saxan maaha, wax ila qurux badan
Okay, waxaan barnaamijka ragga waa iscaayaan, waa laysku dhegaa in la yidhaahdo la burmudgareeyo qaniisnimo oo ilmahayna la dhegaysiiyo, ma wax fiicana TikTok?
May.
Okay, markaa nin isqabataa inuu ku dhaho qaniisaa taa, ma sax ba?
May.
Xaas waxa rag ku sheekaystaan maa mogta? Wixii waa laga sheekaysan karaa, wax iska caadiyaho, fuustooda laisku riixi karaa, naagtaana saan yeeshay, hebel hebel u siigeeyey, wuu qaawan yahay, waxaas waa las dhihi karaa. Laakiin nin baa nin fuulay, how dadku dad islaamaysa ahayn.
Horta Daahirow, waxaan hadda aad imika adiga su-aashaad i weydiisay, anigu waxaan kaaga jawaabay sida saxda ahayd oo nin baa nin fuulay wax saxan ma aha. Waa sida aad ii weydiisay si lamida oo jawaabtii saxda ahayd ayaan ku siiyey, anigoon adigana ku fiirinayn, kuwii sidan yidhin aanan fiirinayn. Sida saxda ah, nin baa nin fuulay wax fiican maaha. Laakiin haddaan ku idhaha ka waran Daahirow, wax baa wax fuulayba ama wax baa qaniisaba, anu adin baan kaa maqalay. Kolkii hore miyaad saxsanayd mise haddaad saxsan tahay? Bal noo kala fasirtaana.
Meeshaad iiga maqasho sheeg, aan qaadano.
Okay, anaa kuu sheegaya. Marka maalinka aad TikTok furatay ee lifeka soo gashay ilaa maalinkaa maanta ah, habeenka u yar tahay qabiilkaasaa u qaniis badan, qabiilkaasaa sidana, hebel baa qabiil. Xitaa waxaan ku dhegaystay adiga oo leh buluug makeup waa Majeerteen, waa nin qaniisa, waa ninka sidana, kuwa kalaa soo baxay saliid adoo ka hadlay, waxyaalo badan baad ka hadashaa. Qofka ugu badan ee qaniis ka hadlaa tahay runta markaan ka hadlo.
Dhegeyso, waxaa dhaha rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel wada galaan. Waxa aad sheegayso oo qaniisnimo ku burmad garaynaayo oon ku taageerayo qaniisnimo, oon leeyahay mataqaanaa hebelaa qaniisa, hebelaa qaniisa tirinaayo, oon leeyahay hebelaa hebel fuulay, i dhegeysi aan maqlo say garta ii qabato. Haddii kale waxaa waaye waa la yiri iyo saasaan maqlay baane iyo rag iska celi iyo daah riix, waa waxaas lama rabo aniga. Hal arrinaa kasoo horjeeda jiro.
Horta taageero anigu kuma odhan, laakiin waxaan ku yidhi adigoo afka kale Daahir, adigoo afkaaga adu kale hebel baa qaniisa iyo reer hebel baa u qaniis badan ayaan anigu hayaa.
Haddaan kuu sheegaa, dhegeyso. Dhegeyso, Queen Saleena waa qaniis, Blue Meg ana waa qaniis, dhacda ku dhacdo ya qof ay ka qarsoon tahana male, ma fahmi? Qaniisnimaduna kuwa la soo istaagay bannaanka la fadhiya kuma qarsoon ma aha. Waxaasna waa xaaraan, wax la taageero ama lala sheekaystana ma aha, ma fahmi? Laakiin qadiyaddan ku saabsan in nin Hawiyaa la yidhaha nimanka Daarooda waa fuulay, arrintaas Daarood Ismaaciil ay ceeb ku tahay.
Maya, maya, maya. Horta fiiri, in la isku qabiil caayo qaniis ma fiicno. Hawiya Daarood fuulay iyo Hawiya iyo Daarood baa Hawiye fuulay iyo waxaasi wax dee awal hore waa la kaftami jiray. Daarood iyo Dir baa loo kaftamayey, Daarood iyo Hawiya loo kaftamayey, Hawiya Dir baa loo waa la kaftamayey oo qabiil qabiil, jifa jifa xitaa loo sii kaftamayey, shakhsi shakhsi, ilaa maan maan ay sii tagto. Wixii kaftan waa halkeeda, laakiin
TikTok ku sheegaa, ani ma aqaano TikTok qaybta aan ka soo galo. TikToka markaan soo galo waxaan u soo galaa dad cabanaya.
Aduu yaad aragtay oo saa yidhi adigu, Daahir?
Ya.
Yaa saa yidhi ood aragtay? Hadda waxaad sheegaysid ayaa yidhi.
Waxaan arkay niman badan oo qol u furan yihiin oo odayaala oo rag kaloo madaxa oo Daarood oo rag madaxa oo Ilaah ku dhaartay ragga ugu miidda ah Daarood oo ragga u kabtama ah ee muqaawirta ah dhahaya ma Hanad Xasan iyo waxaa isalaamay Maxamuud Xis waa isqabaan, waa laisku xaflada loo sameeyahaa, Saliboob darwiishooda arka waa mehera loo sameeyahaa, hebel hebel iyo hebel hebel Daari Calisow salaam wuu qabaa, fiidiyuu ka duubay, DDD5 aa loo bixiyey ninkan, saliida u marsada dhahaya arkay. Waxaa la yaaba marka waxaan kaloo arkay nin hees soo qaaday oo dhahaya hebel hebel waa.
Lagu yidhi oo niman Daaroodi ku yidhaaheen waa qaniis oo hadda ay ugu gafeen, miyaad haysaa adiga oo yacni aad leedahay nimankaasa madaxdaasoo Hawiye ku gafay?
Maya, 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 maya. Laakiin waxay leeyihin nin Hawiyaha idin fuulay, nin Hawiye alla eedayna oo waxaa leeyahay nin Hawiyaha hebel iyo hebel fuulay.
Waa kee kaasi marka?
Dee aniga haystaa waxay leeyihin waa DD, ninkan DDD5 waaye, nimanka Daaroodka oo ragga odayaasha waaweyn ee maanta siyaasadda Soomaaliya ka qayb gelaya qaarkood ee waxay leeyihin Daahir Cali soo fiidi ku hayo saliidaas ay wataan. Marka dhiig waa ku salaamayaa, dembigooda laga dhaaf hadda aan sii barmeed garayn.
Wallaahi arrimahan ma fahmin, waa ku salaamaya insha Allah. Arrimahaas kolley aday gaar ku yihiin, Daahirow.
Ay salaamullah, ay salaamullah saaxiib.
Bisle, Bisle. Naagaha kaa doo ordayaana naga dhaaf, yaa naga dhaaf.
Adi hadda waxaa dhehaysa bisla aan la hadlaa soo qabsana, waa kan la hadal.
Maya, abti Bisle always, maasha Allah, views badan u haystaa, laakiin viewska badan makuu sheega habti lifekiis maka gale waa naago bis, naago. Bisle waa ku rabaa, Bisle telefoonka maxaa iga qaban weysay, Bisle maxaa igu soo jawaabay Bisle.
Wallah af Soomaali way bartay. Ayaa hore oromaa loo haysta, af Soomaali ma aqoon.
Ah, maya, dhib male, kusoo biir adiguna Ilhaamey.
Iga raali noqo, maya, sorry, ani nimanka oo timaha haysto kuma biiro, iga raali noqo, sorry.
Haye, waa ku salaamaya.
Dagaalaa bilaabaysaa, waa kan dagaal bilaabaysa Ilhaanay, dagaalaa bilowday Ilhaanay.
Maya, guuleyso. Guuleyso.
Dagaal lee tahay.
Ilhaamey inaad guuleyso. Adiinba kolka hore yidhi naagaha badan iga daa, kolan kusoo biir kuidhna ma raban baad leedahay. Haye, guuleyso walaasha, haye.
Adaa dagaal bilowda dartaa gabadha Ilhaanay, ninka adaa dacaynayso.
Waan sheekaysanaa, waa hadalnaa, is fine abti.
Telefoon maad ka heysid?
Ya?
Telefoon maad ka heysid?
Maya, Snapchat, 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 Snapchat. Telefoonkayga nambarkayga hal qof bis ahayo.
Ikraan, haye.
Maxaa waaye story ayuu dhigtay be.
Ya.
Waxaa TikTok waxaa ka sheegaysa run ay u noqdeen, wax waa arki waaye.
Haye, hadda seetaa marka ani waxaan ku sheegay run soo ma ah?
Weliba jiijiita mooyaan, waa isdaba jiijiita mooyaan.
Labiilkii baa akhbaarta isii haye.
Okay, waa ka
TikTok garay maxaa ka socda? Aniga waxaa arkay dad iga ooyaya subaxdii TikTok qaybta calaacalkaa furan, waa i fuulay, way waxeeyey, waxba iga hayaa, waa halis, waa layga cabanayaa un.
Haa, waa mahadsantaa Daairow, waa saxan. Gabdhaha
Hal qof baan ahay mise 500 oo qof baa isku dhex jirtaan ah?
Haa, bay ani maantaan kasoo hadlay, video kasoo sameeyay, haddaan arkin pagekeyga booqo. Waxaan dhahay labada qof oo wiikaan ugu doqonsanaa waxay naqdeen Deeq Geesood iyo saaxiibtiis. Maxaa yeelay saaxiibtin waxay lasoo shir tagtay lacagaan qaatay, adduunka lacagaan u jecelahay, haddaan lacag helan xataa makaamkeyga, ninkeyga, ilmagaleenka oo hooyanimada aan ku noqonayo oo ninkii naagta ay ku kala duwan xataa waa iibsanayaa hay tiri. Kow, ninkaa iibsanayaa hay tiri. Maalinka waraysiga bixisay waxaa ku jira inay tiri makaankeyga waa iibsanayaa lacag darteeda, tiri lacagtaa u jecelahay. Waxay kaloo tiri madhaleys baan ahay. Meeshaas marka dadku waxay kasoo saarteen wax falaqeeyo inay jaa minkii iibsatay gabadhan ay makaan haysanin. Kow, labo, inuu isagina lasoo shir tagay naagtayda lacag la siiyey, waxbay wax kasta maaragtay oo anay igu saabsan sidii u gudbiso. Marka waxay isku dayeen inay dad weeraan, laakiin laba maadaa kusoo noqotay. Maadada koowaad, iyada maadaama ay tiri lacag baan jeclo, haddii lacag la isiiyo wax walba waa sameyna, xataa ninkeyga u iibsan karaa ma dhaleysa hadda ahay, maadaama ay tiri isla hadda waraysigan ay bixinaysa inay lacag soo qaadatay oo kanba beeyaa, sideen ku ogaanayna aniga? Kow, taasaan ku qabsanay. Waa boonti koowaad.
Maya. Haye, boonti kuwaad, haye, soco.
Haa, marka ayada gabarnimadeeda iyo wixii caqabaha ku imaan kara markii laga soo tago, inay hadda run sheegaysa ku ogaanayna, maadaama lacag haddaan qaatay tiri wax walba waa dhici karaan, haddaba lacag inay qaataan laga yaaba. Labo, ninka yiri naagtaydii baa lacag igu qaadatay, naagtaada keliya lacag kuma qaadin, informationkaaga soo gudbisay, ikistaraad jiri kartaan dhahnay. Waa labadaas. Tan saddexaad oo soo raacaysa waay Daahir ninka markuu meel soo istaago uu ku yidhahdo Daahir waa DD5, markuu yidhaahdo waa inuu yidhaahdaa aniguna waxaan ahay Justin Bieber. Intaas hadalku halkaas uu kamku yahay. Ma fahanti? Marka waa kaasaa, wax kaloo laga sii hadla ma jiraan. Qofku markuu adigu DD ku yidhahdo waa inuu ogolaado asagana Justin Bieber inuu noqdaa.